Waxaan waa mahadsantiin, waan dhameeyey. Waxaan se aad iyo aad idinkaga codsanayaa xildhibaanada sharafta leh halka fadhiya, qof kasta oo madashan maantana la fadhiya iyo inta maqan, inaad hawshaas qof waliba, anigu waxaan rabnaa keliya inaan baarlamaanada la xiriirno. Wadamo badan baa laga yimi, arrintaas ha loo istaago. Anigu waxaan leeyahay male, Ilaahay baa iskale guusha. Baarlamaankii 11aad oo guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe inagu hogaaminayo, oo guddoomiye Sacdiyo ku xigto, oo guddoomiye Cabdulaahi Abshirow ku xigo, madaxweynaha baarlamaanka adduunka ay aada u fara badnaayeen, soona maray marxalado adag, maadaama loo oggolaaday in ay tartamaan ama issharaxaan dumarka qaaradda Afrika baarlamaanadooda ku dhex jira ama baarlamaanada gabdhaha ka mid ah baarlamaanada Afrika ee xildhibaanada ah. Waxaana intaas sii dheer in la kala reereebay oo la kala soo xulay, in la soo xulay, waxayna ahayd xulashadaasi go'aan qaadasho aada u adag si loo xulo afarta dumar oo ku matali doona dalkooda kuna tartami doona, waxay ku tartami doonaan kursiga IPU ama madaxweynaha baarlamaanka caalamka. Waxaana ka qayb qaadanaya 179 wadan oo baarlamaanada caalamka ayaa tartankaa ka qaybgeli doona. Waxaa mahadda Allah iska leh oon Allah uga mahadnaqaya si aada u dheer inuu Allah subxaana wa tacaala suurtogeliyey inaan afartaa dumara ka mid noqdo oo aan ku matelo Soomaaliya, kuna soo baxay listigii ugu dambeeyey ee afartaa dumara oo ku tartami doona 22-ka bisha Oktoobar magaalada Angola, dalka Angola, magaala madaxdiisa Luanda. Waxaana maanta hortiina kaga dhawaaqaya anigoo ka mid ah afartaa tartamayaasha ah xilka jagada madaxweynaha baarlamaanka adduunka IPU. Waxaana idinka codsanaya, mudane guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh iyo xildhibaanada IPU ku jira, inay aada iigu taageeraan hawshaas qaran, una istaagaan guushaan sidii aan ku hanan lahayn, uguna garab siisaan. Anigoo ah xildhibaan Marwa, waxaan idinka codsanayaa in laygu taageero musharaxnimadayda, guushana inaynu u wada istaagno. Ilaahayna subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo hawshaa qaran ayaan Allah weydiisanaya. Waxaad ogaataan magaca Soomaaliya inuu noqdo, haddaan ku guulaysano, mid tartankani taariikhi ah oo baarlamaankii 11aad ku guulaysteen, khaasatan gabdhahoodii. Waxaan waa mahadsantiin, waan dhameeyey. Waxaan se aad iyo aad idinkaga codsanayaa xildhibaanada sharafta leh halka fadhiya, qof kasta oo madashan maantana la fadhiya iyo inta maqan, inaad hawshaas qof waliba, anigu waxaan rabnaa keliya inaan baarlamaanada la xiriirno. Qof kastaba qof buu yaqaanaa, wadamo badan baa laga yimi, arrintaas ha loo istaago. Anigu waxaan leeyahay male, Ilaahay baa iskale guusha. Baarlamaankii 11aad oo guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe inagu hogaaminayo, oo guddoomiye Sacdiyo ku xigto, oo guddoomiye Cabdulaahi Abshirow ku xigo, iyo habdhowrayaasha dhammaanteen waa waxaan wada leenahay. Ilaah baa iga sareeyay, isuma qaadanayo inaan keligay leeyahay. Keliya markaan Soomaaliya joogo ayaa Marwo lay dhahaa, maalinkaan Angoolo ka dego magacaygu waa Soomaaliya.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.